Cabdiwaaxid Alxuuti wuxuu si cad u sheegay in uu beegsan doono goob kasta oo Somaliland ka tirsan oo ay ku tuhmaan Israa'iil inay in yar oo dhaqdhaqaaqa ku leedahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Wixii hore hadal iyo wadhwadh u daa. Ninkii la oran jiray Cabdiwaaxid Alxuuti wuxuu si cad u sheegay in uu beegsan doono goob kasta oo Somaliland ka tirsan oo ay ku tuhmaan Israa'iil inay in yar oo dhaqdhaqaaqa ku leedahay. Ilaahow adaa weyn, wixii hore wadhwadh u daa, halkaa ku dhaaf. Ictiraaf Israa'iil ay ictiraaftay iyo arrintan diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Aaway culimadii? Tolow Sheekh Dirir ma xiran yahay? Shalow tolow Sheekh Mustafe ma xiran yahay? Tolow Sheekh Barbaraawi iyo culimadii la yaqaanay oo Somaliland joogay, Almas iyo ma xiran yihiin? Tolow culimadii ma xirxiran yihiin? Kulligood ma xabsiga ku jiraan? Waxaan see ku dhici karaan? Dhallinyaradan waxa ay samaynayso ma aha wax caadi ah. Dabaaldeg, farxad, nidaamkaas waa wax iska dhici kara in dadku farxaan, in maaragtay waxyaabo badan, xataa dhawaaqa kelimaadka farxad, markuu qofku wuxuu sugayey muddo badan uu helo oo ku farxo, kelimaad xataa waa dhici kartaa mararka qaarkood qofka ka dhacda. Laakiin tan mar walba taagan oo ilaa maalinkii saddexaad dhacaysa, culimmaduna ay ka aamusan tahay, muuqaalada laga soo qaadanaya culimmada ay yihiin muuqaaladii hore oo sannado hore ahaa, laakiin aysan hadda ka hadlayn. Tolo culimmadii reer Somaliland maxabsi bay ku jiraan? Xaggee wax jira? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiintii baa soo hadlay, qoraal bay soo qoreen sida aad aragtaan. Waxay taagan yihiin waa noo hadaf meel kasta oo ay nimankaasi tagaan, Somaliland waa noo hadaf. Okay, markii nimankaas la eego, nimankaas Biden iyo Trump labaduba waa weerareen, oo ah quwadaha adduunka, macnaha waa quwadda adduunka maanta ugu weyn oo la ictiraafsan yahay. Haddana nimankaasa heshiis qarsoodiya la galay. Hadda ka hor waxaan arkayay nin Maraykana oo la weydiiyey oo ka jawaabaya sabab bay markabka u dalooliyeen. Marka wuxuu ku leeyahay gantaalka ay nagu soo tuureen marka uu soo dhacay iyo marka uu noo yimi 49 sikin iyo wax saas ku sheegay buu nagu ku soo gaaray buu yidhi. Waa ilbiriqsi kow, labo, saddex, saddex, macnaha waa 49. Annaguna waxaan u baahannahay 90 ilbiriqsi, hal daqiiqa iyo bar, si aan isu diyaarino. Oo wuxuu rabaa in la cabbeeyo kooda, la cabbeeyo, lagu hagaajiyo, lagu raadiyo, lagu rido. Hal daqiiqa bar bay qaadanaysaa. Iyaguna waa 49 ilbiriqsi, markabkii waaba daloolaaba. Sababtaasaa kaliftay buu yidhi. Nimankan marka waxay haystaan kuwii misaliska ahaa oo 4000 oo kilomitir isaga gudbaayey oo ay soo wareejinayeen, sababtoo ah Israa'iil Xisbullah bay u dhammaysay, Xamaas bay wiiqday, waxan oo dhan baallahay ka soo riftay. Laakiin nimankan Xuutiyiinta ah waxba waa ka qaban waayeen. Meel buuralaya bay ku jiraan, gobollo dhan bay haystaan, waa dad isku xiran, ma aha niman layska dhexgeli karo si fudud, dad lagu dhexgeli karo ma aha. Yamaniyiintu waa niman wada hubaysan oo iska dee qabiil ah oo la yaqaan oo wada xogfale, waana dad qab leh. Mararka qaarkood maaragtan iyagoo qayilaya inay xabad isku dhuftaan. Niman ciyaara maaha, Calaa iyo kulli xaal, muhiimaddu waxa weye niman kaftan iyo dheeldheel gala maaha, waa niman aad u dagaalama. Waxa ay iyagu aaminsan yihiinna waa dad ka dhabeeya. Haatan marka iyagu badanaa waxa la wadaaga xogaha satellite-ka ay isticmaalaan waa Ruushka iyo China, satellite-yadooda isticmaalaan. Qamar sanaaciga ama baalkan satellite-ka caalamiga ah oo kor fadhiya oo ay nimankaasi leeyihiin baa u soo gudbin kara meelo badan. Marka waxay u badan tahay, aad waxay ugu badan tahay nimankaasi. Innagu markaynu Soomaali nahay, xabadeenna aaka ahaa iyo BKM-ka iyo Brown 50-ga iyo waxaan adigu uun dhishiikayaasha iyo ma 30 iyo da 30 iyo oo gaboobay oo amba shaqaynba oo fadhi ku dirira iyo hadday ugu bataan BM, wax noocaasay Soomaalidu isticmaashaa. Laakiin wax qaarad isaga gudbaaya annaga waxaan gaarnay maaha. Marka markii laga hadlayo Somaliland, marka laga hadlayo Somaliland maanta, Israel waa aqoonsanaysaa, waa aqoonsatay, weliba waa ku adkaysanaysaa, sababtoo ah waa niman macangegiina oo aan meeshay kelmadday ku dhawaaqaan kama soo laabtaan 90%. Hadda waxay u badan tahay caawa wuxuu la kulmay, ma garanaysaa, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Trump. Inuu Trump ku raacay u badan tahay. Anigu weliba saan aaminsanahay, isagaa yidhi: "Warniyow, noo juqjuqee, kelida ka taaba dheh, adigu anaa kaa daba dhahaya." Wuu ku raacaya. Laakiin danta iyo, ma garanaysaa, ma ku jirtaa reer Somaliland in xataa Maraykanku yidhahdo waa ictiraafay? Maraykan iyo Israel iyo dhowr dowladooda kale hadday ictiraafaan, 154 dowladood baa Falastiin ictiraafsan. 154 dowladood ma meelahan dhowdhow bay ku taallaa? Macnaha 154 dowladood waana aragtaan. Taiwan 54 miya dowladood baa ictiraafsan iyo wax ku dhow dhow. Xaaladeeduna maaha dowlad ilaa hadda weli. Waxa marka meesha ka imaanaya, nimankan iyagu mowqifkooda waa ku adkaysan karaan waxaan, laakiin Soomaaliya gebi ahaanba, gaar ahaan Somaliland, waxay geli doontaa weliba dadkan waa dad dadka kala yaqaan, deegaanada kala yaqaan. Sida aad arkayseen, Jerusalem baa wuxuu soo qorayaa Sool, Sool buu soo qorayaa, Sool. Jerusalem waa kuwe? Waa kee? Waa journaalka ugu afka dheer oo ay leeyihiin nimankaas Yuhuudda ah. Jerusalem Post baa soo qoraya Sool, percentage-ka loo kala degan yahay Somaliland, gobollada ay degan yihiin, qabaa'iladu goobaha ay kala degan yihiin buu soo qoraya. Marka dadkan marka ay kuwa sidaa kugu qorayaan, maxaa ka malaysaa nimankaa Yaman oo meel walba taagan oo maqaaxyaha ugu waaweyn meel walba ku leh Soomaaliya iyo Afrika, geeska Afrikaba iyagoo wada degan, teeda kale abka abba deganaa, maxaa ka malaynaysaa? Way yaqaaniin sida loo kala dego, way og yihiin, iyagay ka badiyaan. Laakiin gantaalahoodaas, ciyaalkan dabaaldegaya, ciyaalkan calamada sita, ciyaalkan calanka Yuhuudda oo caalamka heer maraya, in laga xishoodo, waa laga xishoodaa caalamka in lagu soo labisto iyo lasoo qaato. Macnaha Carab oo dhan hadda waa yaaban tahay, madaxay haysataa. War ma dad Soomaaliyeed bay ka suurowdaa inay calanka Yuhuudda huwadaan? Waa macquul bay la noqon la'dahay, wax ay la yaabeen oo caqligoodii bay geli la'dahay. Iska daa Carabe, Muslimka oo dhan, adduunka Islaamka ku nool oo dhan iska daaya, adduunkii baa yaaban. Haddaa la leeyahay, war reerkaani maxay yihiin? Waa lasii kala barbaranaya. Soomaali hoos baa loosii kala baranaya. Waa aragteen khariidada Somaliland way weynaan jirtay. Hadda telefishinadu waxay soo qaadanayaan Awdal iyo in yaroo kale oo dee intan kale Sool qayb qayb yar baa kaga jirta, inaysan ku jirin baa ma umalaynaya. Sanaag wax yar baa kaga jira, macnaha in yar bay soo goosteen. Si dhaba bay uga warhayaan xaaladaha jira iyo dadku say u kala degaan. Marka marxaladaasi waa marxalad adag. Si kasta ha ahaatee, haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa isagu Soomaaliya inay kala go'do, muuqaalkan muuqaal ka horreeyey baan ku sheegayoo waxani waa wuxuu isaga laftigiisu sida Cira uu u tegey, inuu tegey bay u badan tahay, 100% inuu tegey bay u badan tahay. Weli waagii lasoo dilaayey iyo in meeshaa lagu soo tuntumay bay u badan tahay, oo mar hore inuu tegey bay u badan tahay. Anigu saa aaminsanahay weye, waa hore tegey. Waxan uu hadda sababtoo ah isagoo og, wuu ogaa in xiisaddan xiise taagan bay ahayd, heshiisyaa la gelayo, wax walba, waxyaabo badan baa jiray. Isagoo wax walba og buu doorasho iyo dadka kusii jeediyey oo ku mashquuliyey, oo doorasho qof iyo coda oo waxba aan kasoo naas cadaanayn buu kusii mashquuliyey. Marka hawlo wax kalaa jira, wax kalaa jira. Xasan reerihiisii bannaankay u jiraan, diyaarad waa u diyaarsan tahay, isagii iyo reerkiisu si yar waa uga tegi karaan waddanka, laakiin xaalado adag baa jira. Mararka aad u fiirsatid waxyaabaha dhacaya iyo dalkii sida uu Xasan ilaa hadda usii jeedo, fiidkii xalay waxa uu kula lahaa shir madaxtooyada Soomaaliya Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo intii taageersanayd, waa intii ku taageersanayd doorashada. Weli bointigiisi buu ku taagan yahay, qodobadiisi buu ku taagan yahay, xaggii xagga ugama dhaafin. Waxaan dhacaya isaga shaqadiisaba maahaba. Dhoolatus military waa ogeydeen. Xasan hadal ma daayo. Markuu baarlamaanka hor istaago hal saac iyo bar buu hadli jiray, 10 daqiiqo iyo 15 daqiiqo taagnaa, dhowr kelmadood buu yiri. Aday taladii ku seegto sidaa doonaysid maa warray Soomaaliya Soomaaliya macdaan ogeyn baa jirta Soomaaliyana Soomaali leedahay. Intaasun buu yiri iyo wax la mid ah iyo gabayuu soo qaatay, waana iska tegey. Wax kale uu sheegay iyo wuxuu sababta kalifaysa wax kale ma ahayne, horuu u ogaa madaxweynuhu, horuu u ogaa. Waxaa la rabay haddii ay ka daacad tahay inuu go'aano qaato ad adag, inuu safaaradaha qaarkood uu tuhmayo dalka ka saaro, inuu diyaaradaha qaarkood xayiro, inuu yidhaahdo dadkan dalka ka baxa qaarkood, inuu hawada yidhaahdo ma soo geli karaan. Awood dastuuri ah oo sharci ah hawada gacantu ku haystaa, waa awoodda keliya uu maanta haysto, gacantu ku haystaa. Wuxuu xaq u leeyahay hadduu yidhaahdo diyaaradda laysanki waa kala laabanay, awood uma laha diyaarad waddan kale leeyahay. Ilaahow diyaaradaha Maraykanku may ahaadaan, haddii ay soo gasho ama Ingiriis laga leeyahay ama Imaaraad iyo Carabi iyo Qatar iyo kay doonto, Qatar Airways oo kale, haddii ay isagoo iyadoon loo ogolayn oo laysankii lagala laabtay ay Xamar damcda inay kasoo degto ama Boosaaso ama Garowe ay kasoo degto, waa bes, oo u dhamaatay. Waxay noqonaysaa isla markaba, waxay noqonaysaa in laysankii lagala laabto oo si caalami ah automatic sharci baa qabanaya. Waka awooddaasay leeyihiin, tamartaasay leedahay, laakiin aawahe see ugu dhaqmaya? Kuma dhaqmi karo awooddaas, mana samayn karo, sababtoo ah waxan wuxuu ogaabay ahayd arrinuu ogaabay ahayd, xaaladuu ogaabay ahayd, xaaladuu la socday bay ahayd. Ma samayn karo, tamarteed ma laha, kuma dhawaaqi karo, waxa ma samayn karo. Waa miskiin. Waxa uga weyn inuu isugu yeero Qoorqooryo intii la fikirka ahayd, xataa ragga ka fikirka duwan oo ka aragtida duwan oo wax ku biirin kara xataa uma yeeranayo. Shirweyne ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, war maxaynu kaga tashanaa xaaladani? Waa xaalad weyn, war waa midnimadii Soomaaliya, maxaynu samayn karnaa? Xataa ma laha. Lagama yaabo inuu waxaa ka hadlo, inuu garto intii yarayd oo isagu uu kula ahaa, ma garanaysaay, shurkada ay ku wada ahaayeen, wax wada cunka, wax wada boobka keliya buu weli aaminsan yahay. Shalayna wuxuu ka diiday nimankii ahaa siyaasiyiinta oo ka aragtida duwanaa buu ka diiday, welina waa kusii taagan yahay.
Dad buu kiciyey, xoogaa lacaga isaga waxay kaga baxdaa dhalinyarada TikToka iyo kuwa kale. Kaca, calankaa lagama qaadan karo, calankaa lagama qaadan karo. Mal farq kan Galmudug iyo ka Puntland iyo kan Somaliland? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Farqi uma dhexeeyo. Calan waa calanka Soomaaliya, inta kale waa huusho. Dheh calan kaleba lagama qaadan karo, dheh, la soo istaag taas. Laakiin haddaad tiraahid Somaliland lama qaadan karo, dad waa jahayn kale iyo xoogaa gruubkii yaraaye ee la shaqshaqayn jiray uu ku mashquulinayo. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanayaa dhalinyaradan calanka. Ninkan hadda oo kale wuxuu dhigay calankii Yuhuuddu dhulka dhigay, waana ku dul sujuuday. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. War ma midkiiba, ma midkii Ilaah Xamar gub dhihi jiray baa kani? Waa ka yaabaya, ma kiibaa talow? Kiibuu iila egyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wal hadduu sujuudayo muu dhulka ku sujuudo? Waxaan isweydiiyey marka, culimada ma xirxiran tahay? Dadkan waxay u baahan yihiin in diin loo sheego. Markaanoo kale dadku way dhegaysan lahaayeen wixii xaq iyo sharci ah. Jibbadu intay jirto hadalhayn badan baa jirta. Social media oo dhan baa hadalladiinu qabsan lahaayeen, culimada hadalladoodu qabsan lahaayeen. Sababtay u aaminsan yihiin wallahi waa sabab isweydiin mudan. Talow waa tii lalahaa Muusaad baa yimi Hargeyse eh, culimadii bal ha laga war doono, talow maxay xiran yihiin? Laakiin anugu waxaan aaminay dhacdadan hadda waa iska ciyaal calan ku sujuuday iyo ciyaal calan yuhuudeed qaadqaatay iyo dad iska jibbaysan oo xataa ixtimaal geli kara iyo weeye. Laakiin markii dadka muslimiinta ahi dhimanayeen oo dhiig muslin la daadinayay oo dad ehele ay isleynayeen oo dagaalku Sool ka socday, waxyaabaha aan aadka isu weydiiyey wey. Culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan bay ka hadleen. Inay ka hadlaan iska daaye, xataa culimo Somaliland joogta baa markii culimo Kenya joogta ka hadleen, inta ka hadleen waxay dhaheen maa ka hadashaan meesha u dhalateen, iyagoo ka hadlaya kilalkaa ka soo jeedaan. Sheekh Umal bay ula jeedaan halkaa, halkaasaa u dhalatay, maa ka hadashid. Waa culimo culimo u jawaabaysa. Niyo sheikhaasi meel galay ma garanayo, kolba nin shiikhahoo waagii aad u taageersan buu ahaa Somaliland. Hadda waxaan isweydiiyey Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Almas iyo aaway culimadii? Haddiiba Kaariye la xiray, aaway kuwii kale? Berberaawi aaway? War bal dadku waxaa la yidhi waxa weeye alculamaa warathul ambiyaa. War bal dadku idinkaa diintii gacanta ku hayo oo Ilaahay idin baraya, war dadku yaysan ilduufin oo diinta dhinac ka marine, war bal dadka diinta u sheega. Wixii qadiyad iyo siyaasad haba ka hadlinina, dadka diinta u sheega. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo waadsan.